Macano, wallahi billahi naga oysiin aba, naga oysiin baaba.
Maasha Allah, hambali usoo qor Baabijey.
Baabjey ha ulime. Baabjey ha ulime.
Walaalkay Carab iyo ilkaa dad.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaa mubaashara cala alhawaa waa channelkeena ama maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waa codsi, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, like saar, wixii comment fikradaadana hoos noogu reeb. Dee inta waa free, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Kafeegan markaan cawaa anigaan si fiican u warmi karaa mugdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, yani Soomaali haddaan nahay, dagaalka iyo foodada iyo balaayada unbaa mar walba lasoo boodnaa mugta. Aniga de maadaama oday nabadeed aan iska ahay, qonyar socod iska ahay, cidna aanan ku dheganeyn, cidna aan igu dheganeyn, social media tartiibteed dhexdaas aan ugu jiro, wixii wanaagsan aan ka hadlaa badanaa, aan jeclaa inaan ka hadlo. Muuqaalkan xalay aniga livekaas uma daawanin, laakiin waxaan ku arkay TikTok, haddana YouTube-kan ku arkay. Muuqaal aad iyo aad qalbiga u taabtay waaye. Inkastoo oohinta Baabajey ay tahay iska naqatay dee wax caadi ah nolol maalmeedka, qof qoslay oo kale waay ama qof live soo galay oo kale. Baabajey oohintiis waa la qabsan meel walba, ninka ugu oohin badan waay social media, copyright ugu xiran xataa. Waa salaamaya, waa saaxiibkii, dhib ma lahan. Qurux ku dhiigle isagana, my boy, my friend, asxaabta aan isu dhadhownahay kamid ah, iyo CK Cumar Kirish ama Cumar Maxamed, Cumar Maxamed Maxamuud, okay, King CK, oo dee muddaba dagaal social media ka dhexeeyey, ayaa xalay si live ah uu isugu keenay Baabajey. Waxaan leenahay well done, waa heshiisiiyey. Oohintiisii yareedna oo la xamays, oohintiisa la xamaysneedna waa ku tuuray Baabajey. Libaax baa isaga, ninka social media ugu caqli badan waa horta. Waa fahmay Soomaalida oo dhan in qiira Jabaan ay yihiin, iska oynayaan. Wuxuu rabo soo qasaa, wuxuu rabo walaaqa, markii lagu kaco oohin iska soo jabsanaa, waa la iloowaa wixii oo dhan mugta. Isla Soomaaliyana cuqdad ma naqaane. Balo xer isla daawana clipkan.
Xamdi Nuura, adina ku haysanaa.
Xer daawo.
Waa marti culusaa keentay ya. Ya.
Yani livekaas waa daawatay kulley intii daawatay, intaan daawanina dee anoo kale saa ka aragtay in hadeertaanan ka hadlaynaa. Gameka waxaa wada ciyaarhayay Baabajey iyo Cumar Kirish ama CK. Dee qurux ku dhigli u keen sooma si loo heshiisiiye. Well done, arrin aad u wanaagsan waaye. Inkastoo midaan idiin sheegaya, Soomaalida social media aan ku jirin, laba qof oo social media isku haysato, isdagaalayso, gabdhaha ma ogaani, laakiin wiilasha waxaa ogaanay kaamiradaas inta la hor fadhiyo ma dhaafsana dagaalka social media. Laba qof si walba isu dagaalaan, hadday iska hor imaadaan waa issalaamayaan, ogaada.
Caawo dhan iga badi, caawo dhan ciqaab, anaa raalli kaaga ah. Ma fahanti? Waa istaayishaa saaxiib.
Saxaawo, wiilkaan hadda waa iscaynay, waa kaxishoonaya, maxaa u keentay?
Ma fahanti?
Hadallada uu ku hadlaya, caawo dhan iga badi, caawo dhan iska kay garaac, dhib ma lahan haddaa heshiisya. Baabajey waa the actor waay. Wax war runta ma idin sheega, actor waay Baabajey. Yani siduu filimka u fasiraya, u fasiraya, u fasiraya, hadallada qalbiga soo jiita iyo sida dadka yani naxariis been loo geliyo yaqaano fahat, actor waay. Marka well done aan leenahay. Anyway, arrin wanaagsan aa samaysay.
Waa xishoona wala wax la soo siitay 4 maalin.
Ani wax ma kuu qabin badnayo. Marka ani dabeecaddeeda waxay tahay, haddii muddo wix ay kasoo wareegaan waa iska iloobaa. Dhowr maraa xitaa Cadnaan uu arrintaas ugu soo hadal qaaday. Inta waxaan dhihi jiray diyaar waay, diyaar waay, markasta diyaar waaye.
Horta social media waa sax, waa la isqabtaa, waa la isku dhacaa, waa la isdagaalaa, maanta o dhan waa la iskarbaashaa. Yani Soomaalida xoogaa iyagana waxaa waaye dagaalka Way jecel yihiin si fiican u daawada mogta, laakiin wax kaamirada dhaafsiisan ma jirto. Dagaalka views iyo beeso wax dhaafsiisan ma jirto. Waxaan aaminsanahay laba qof oo Soomaali oo wiilasha ah, gabdhaha ma ogaani, idinkaa yaqaan. Gabdhaha waxaa lahay 20 sano kadib waayeel haddii la noqdo bolol, xataa mar haddii la isdagaalo ayagoo yar yar, waayeel haddii la noqdo bolol ulla wato, xataa waxaa lahay ma heshiinayaan, cuqdad unbay isu qabaan. Laakiin wiilasha dagaalkooda bartaas ma dhaafsiisno. Taasaan ku haya aniga kaamiradaas.
Dadku waa isqabtaan. Waxaa waaye Dirisle waa ogey meeqaa ishaysana, meeq intaan YouTube soo galay ilaa waxaa ishaysanay ma maanta. Waxaa waaye ani wax makuu qabin badnayo, marka diyaar waa, markas diyaar.
Aniga ahaan horta sharafay ii tahay laba qof oo saaxiibo aan nahay oo aan jeclahay, dadka social media aan iska baranay. Laakiin Cumar waa is aragnay live, laakiin Qurux ku Dhiigle weli ismaba arag live, laakiin zaaid aan wada xiriirnaa dhowr mar badan ahaa. Cumarna sidoo kale. Marka dee well done aan leenahay Baabjiyo, well done intaad qabatay. Marka ooyinta laga reebo, well done, arrin wanaagsan oo qurux badanaa qabatay.
Waaye waqti baan noqonin maanta qorneed. Farxada ii tahay walaalkay inaan maaragtay isla hadalno. Baabajeyna aad u mahadsan yahay iyo dadkii wanaaggan ka teliyey ee commentiga kusoo qoraayey. Wallofaa kuleeyahay, brother.
Baabajey out of service ay xalaasa lagu ooyib. Baabajey oohintiisa maasha Allah, horta meel ma jirto, video walba wuu ku ooynay Baabajey. Marka waa qalbi jilcan yahay, maasha Allah. Ya, smart way, laakiin ya mid ogaad Baabajey waa qalbi jilcan yahay, waa qof wanaagsan, laakiin bit smart way, okay.
Walaalkayga sidoo kale
Baabajey, anaga oysiin saaxiibkay, anaga oysiin abo, anaga oysiin walaalkay macaano, wallahi billahi anaga oysiin abo, anaga oysiin baaba.
Maasha Allah, hambali usoo qor Baabajey.
Baabjey ha unine.
Oohintan okay, oohintan maasha Allah, oohin loo baahan yahay waaye, waqtigeeda right time timid. Dee laba qof oo intaas aragtay isu soo marisayna, dee gacan ubaa u dhineed mugta labada qof sida isku haysteen. Ugu dambeyn uu heshiisiyey. Well done aan leenahay. Qofku wixii wanaagsan uu qabto waa loo qiraa. Baabadhi, Baabajey, Baabadhey kuli Baaba James kuwa dhahayn arkay kuwa say. Wallahi well done, shaqa adagaa qabatay oo qurux badan, maasha Allah, kudaysha mudan. Hadda dagaalka waa soo yaraaday social media mugta, dadkii oo dhan waa wada heshiis.
Wax walbana
Baabjey ha unine.
Walaalkayga, carab iyo ilkaa dad iskugu dhow waa isqabtaan. Sidoo kale aniga cafisa iga tahay. Wax walbana
Uu keenay TikTokii, maasha Allah, aad waxyaabo badan wuxuu ka qayb qaatay.
Ana qof bini aadan eh oo aan coq u qabo ma jiro, anaa sigtaba oo nolol iyo geeri.
TikTok horta wuxuu noqday wax wanaagsan oo dhalinyarada isu keeno, live game wada ciyaaro badanaan waa lagu heshiiyaa. Wixii cuqdad isu qabay oo dhan meeshuu ku dhamaaday. Marka Baabajey, well done, shaqa adagaa qabatay. Ma u malaynayba hadda laba qof oo Soomaali oo social media isku haysata inay jiraan, waa soo yaraadeen, gaar ahaan YouTube-ka. Dee anaga kuwaan oo nio Captain Ayub iyo Dahir Cali Sow iyo Shiina Cule iyo Cabdiqaadir Boos iyo war kuwaas siyaasadda iyo qabyaalad ka hadlaan waxba nagama gelin. Kuwaas shaqa ayaga 4 laad sac isdagaalsama, siyaasadda heshiis ma noqdaan. Laakiin dadkan kale dhalinyaranimada u ciyaaro, qabyaaladda ka madax bannaan, siyaasadda ka madax bannaan, waa soo dhamaatay. Alclassic ugu weynaaba waxay ahaayeen CK Idrisle. Hadday heshiiyeen, dee cid walba waa heshiinaya, sooma? Aniga hal cidaa isqabanaad kor Lamaan Official gobolaha Sweden joogaan oo baalaha iska rifnay. Inta ka dambaysan just horta wax heshiisiinaya ma jirto mugta. Laba qof social media isku dagaalkood inuu been yahay kuu sheegaya. Waa isku dhacnay, waxa lasoo dubay habeen dhaweedna game isla ciyaareen, waa isla hadalaa mar walba telefoona, waa kaas. Cid dhex galaysan ma jirto. Taas waxay ku caddaynaysaa cidna dhex gasha ma jirto. Dagaalka social media kameradaas inuu ku egyahay. Waxaan hubaa Qurux ku Dhiigle iyo CK hadday waddo iska hor imaan lahaa waa isalaami lahayn. Intaas ugu bax. Baabajey shaqa adagaa qabatay, laakiin Baabajey niyo xariif waay no. Baabajey waa wanaagsan yahay, waa wanaa, laakiin niyo arrinta hadda xalay waa arkaysay muuqaal xalay TikTok la iigu soo diray si wiilo Baabajey baaba dhadhanaansiga jooji, xajidaada qalbigeeda dhowr niyo. Waa taqaanaa habeenkii waxaa isla soo marteen adoo waddan gudbi la dhahayo oo cunug camal ay soo saar saxaafadda ay keento. Haddana qoftaan diin ahaanba ma wanaagsanaba qof ajnabi kaa inaad waddada ku dhegdhegtid oo maalintii lagu karbaashin aad soo oysid. That's bullshit waay, wax wanaagsan ma. Ilaah afar kuu baneeyey, u labayso, ku dhegdheg maahane muudmuudso haddaa rabtid.
Ama day wiil banaanka ka warniyo waa Baabajey. Si qaldan baa lagu gud walaalkeeda, si qaldan baa lagu guday, waa saaran tahay un miskiintaas. Isku dhegdhegina muslimiin aan kaamarada social media dad badan idin daawado, role model u tihiin. Ama isxalaaleysta ama kala fogaada dee. Ooyin dambe oo la xamaysan ha noola imaan. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.